Yahay arrinkaasi horta deegaanadan waa ku khatar. Gobolkan Sanaag iyo Highlandna dispute area in la geliyaa loogu talagalo, qorshuhu saas weeye. Dispute areada gobolkaasi galo waa arrin khatarteeda leh. Arrinkaa in laga hortago oo juhdi lagu bixiyaa horta loo baahan yahay. Puntland gobolkan iyadu gacan ku hayntiisa ma rabto, inaysan gacanta ku hayn karinna way ogtahay, ujeedka in laga nacayna way ogtahay, oo dadka deegaankaa ku nooli 27 sannadood oo dibudhaca iyo horumar la'aan ay kala kulmayeen. Sidaa daraaddeedna ay maanta rabaan inay Soomaali weyn hoos tagaan oo mashaariicdooda iyo horumarintooda iyo scholarshipkooda iyo caafimaadkooda iyo dib ma garanaysaa mashaariicda dowladnimo ay Soomaali u hoos fadhiistaan ay ka helaan inay rabaan bay ogyihiin. Waxay marka inaadan u dan leeyihiin in innaga laynu ku garaaco oo laynoo soo dhex maro oo la yidhaahdo Maxamuud Harti iyo ama beeshii Warsangeli Somaliland bay ku biirtay, oo innaga iyo dhexdooda khilaaf iyo conflict laga sameeyo. Waana arrin aan deegaankana u fiicnayn, dadkaana u fiicnayn, khatarna ku ah. Muddana waa laga wada shaqaynaya. Waa arrin Nairobi lagu soo korkariyey, meesha la Boosaasaa lagu soo korkariyey. Puntland baana 90% mashruucan wadda. Waayo inay Puntland wadda waxaa ku caddaynaya maalinta Waqooyi Bari arrinkaa ka hadasho, Puntland way qaylisaa, war-saxaafadeed bay soo saartaa, waxay tidhahdaa waa deegaan Puntland. Shalay wixii dhacayay Puntland kamay hadlan. Sheegashada Somaliland ee aad deegaankii Somaliland hala geeyo oo Somaliland dadkaas oo ku soo biireen oo calankii Somaliland meesha hala geeyo oo systemka Somaliland ha ka shaqeeyo, Puntland way ka aamusta, wayna ka gaabsatay. Taasaa marka waxaa kuu caddaynaysa dhagarta meesha ku jirta inay tahay deegaankan in dadkiisana la kala qaybiyo, qaybna aragti Puntland la yidhahda lagu qanciyo, qaybna Somaliland lagu qanciyo, dispute areana la galo. Baleegda eegada arrinkaa haddii lagu guulaystane gobollada kale dagaalkooda loo soo jeesto. Arrinkaa haddaynu marka ka fadhiisanno ama aynu sahlanno, waa arrin khatarteeda le wey. Arrinkaa waxaynu u baahan nahay inaynu af iyo adinba kaga howlgalno. In maamulkaas Somaliland loo gacan geliyo deegaanadaasi waa khatar aad u weyn iyo istaraatiijiyad innaga inaga hor imanaysa. Ujeedkuna waxaa weeye dekeddan Laasqoray oo iminka aad ogeydo mashaariicdeedii diyaar tahay oo dhismaheedii diyaar yahay oo qalabkeedii diyaar yahay in laga hortago. Waa 90% waa muhiimadda ugu weyn waa dekeddan Laasqoray. Iminka waxaa laga shaqaynaya barnaamij odhanaya in ciidamo Somaliland la geeyo meesha la yidhaahdo iyo niman magaranaysa aragtida xambaarsan oo tiim horgallaa oo ciidamo isku sheegay in la geeyo Laasqoray. Deegaanadan Maxamuud Hartina 90% loo gacan geliyo Somaliland, inta yaree soo hadhay ee laamiga iyo ku teedsan iyo gobolkaa barina Puntland ay gacanta ku hayso. Waa arrin dagaal istiraatiijiyadiisa wata. Innaga haddii marka Somaliland halkaa inoo soo fadhiisato, mandaqadaa soo gasho oo arrinkaa aynu aqbalno ama aynu ka gaabinno, arrin khatar inagu yahay. Puntlandna waxay u aragtay dagaalka siyaasadda ee ay nala geli karto inay Somaliland soo adeegsato, oo weliba meel kale ay ka soo adeegsan karta ma jirtee, deegaanada ay inoo soo dhex marto oo aragtidaa deegaanadaas sidii berigii hore ay u wareejiyeen. Ilaahay aa u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf markuu doorashada Xamar aadayey, sidii uu deegaanadeenna u wareejiyey uu doorasho ugu raadsaday ama kursi ugu raadsaday ayuu Deni maanta ka shaqaynaya inuu deegaanadaas Somaliland ku wareejiyo, cod ku raadsado. Hadda eegada, laakiin Deni cod heli maayo, cod heli maayo oo aragti maantay ama sharaf ama rabitaan dadkan degan koonfurta Soomaaliya oo ay majority u yihiin beeshan Hawiye maanta rabitaan ay Deni rabaan ma jirto. Anaana mid idiin caddaynaya caawa meel ku qorta: qiyaamuhu inuu dhacaa ka dhow, qiyaamuhu inuu dhacaa ka dhow. Deni intuu koonfur tago oo Xamar iyo Muqdisho tago, inuu Hawiye madaxweyne u noqdo, uu yidhaahdo waa idin xukumayaa oo madaxweynaan idiin ah, wallaahi waa calaa cashaasoo tima ka soo baxeen. Kelmaddaa maanta meel ku qorta. 100-ka sane ee soo socda, 100-ka sane ee soo socda, nimanka Hawiye Xamar degan qof Puntland ka socda inuu kursigaa madaxtinimo ku fadhiisto, Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartay, naf iyo maal iyo juhdiba way ku bixiyeen, waana ka mamnuuc. Waxayna ka aaminsan yihiin maamul u taagan dabandaabyada Soomaaliya iyo dabargoynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowladiidnimo iyo jaajuusnimo u taagan. Deni baa tidhiye nin walba oo la keeno horta Xamar intuu tago in reer Puntland ka socdaa uu madaxweyne ka noqdo, horta waan idiin caddaynayaae waa calaacashaasoo tuma ka soo baxeen. Ninowna taa hartaa aamini. Xildhibaanada nimankan Isaaq Inaadeer, waa xildhibaano Xamar lagu doorto, gacanta Xamar bay ugu jiraan, hoteel Xamar ku yaallaa lagu soo doortaa. Siyaasadda cidda maanta gacanta ku haysaana waa Hawiye. Ninka Isaaqna sabab uu nin Majeerteen ahoo Puntland jooga cod u siiyo, inaadeer, ma jirto. Ninka Hawiye cod ma dhaafin karo, oo ninku maganta u yahay ee cashuurtiisa cuno, ee hoteelkiisa uu degan yahay, ee magaaladiisa uu dhex maro, ee gaadhigiisa uu wato wuu yaqaanaa. Cadaawad uu ninka ka shaqaysanayaana ma jirto. Dan iyo faa'iide uu ka helayo inuu Deni cod siiyo oo Hawiye uga hiiliyaana, inaadeer, horta ma jirta, aamina. Waayo ninkan Isaaq dantiisuu yaqaanaa. Danta hoteelka uu ku jira Hawiyaa iskale, gaadhiga uu raacayana Hawiyaa leh, maqaaxida uu wax ka cunayana Hawiyaa leh, mushaarka uu qaatana waa cashuurta Hawiye. Eegda, sabab uu nin Majeerteena kursi u saaro oo Hawiye u collaysto, Hawiye iskugu diro, inaadeer, horta maba taallaba. Qolyahan reer Puntland iska jibaysan ee qiira jabaanta ku jira ee aaminsan in intay qararax sameeyaan ay kursiga, inaadeer, ku tegayaan, waa ninaan Hawiye kalsooni ka haysan oo aan Hawiye maantay siyaasad iyo xidhiidh siyaasadeed la lahayn oo aan Hawiye dabada ka riixayn. War wallaahi buusan kursigaa u fuuleen, bilaahi oo talaahi meel ku qora. Wallaahi Soomaali ninku doonaha u dhasho, anigu hadalka meeshiisaan ugu tagaa, xogogaal baan u ahay siyaasaddan mandaqadda taala. Kursigaa Soomaaliya ninka fuulaya wallaahi waa nin Hawiye wato. Ninaan Hawiye wadani wallaahi inuusan kursi Soomaaliyeed intuu fuula madaxweyne ka noqonay. Waxba inaynu, inaad khiyaali isku qancina maaha. Ninka Isaaqaad maanta Cirra ugu durbaantumaysaana, waar adeer, Cirra gacanta kuma hayee. Waar waa niman Hawiye la nool, hoteelka ay degan yihiinna Hawiya iska leh, cashuurta, inaadeer, mushaarka ay u qaataanna ma gabdhaha Hawiye dahabka iyo qudaarta iyo caanaha gadaa laga qaadaa. Ninka Isaaqay hadda ku xisaabtan wuxuu danaysanayana waa mushaarkiisa. Mushaar Majeerteen leeyahay ma qaato, dhaqaala Majeerteenna mushaar uma qaatee. Gabdhaha Hawiye dahabkooda iyo cashuurta laga qaado kuwa caanaha iyo qudaarta iibiya ayuu mushaar u qaataa ninka Isaaq. Magan cidduu u yahay ee gurigooda jooga, hoteelkooda ku hoydaana waa Hawiye. Walaalayaal, Majeerteenow, inaad been isku sheegtaan maaha. Haddaad marka arrinkaa aad iska dhaadhiciseen, anaa waxaan idiin caddaynaya oo halkan idinka caddaynaya istaraatiijiyadda beesha Hawiye u degsani 100-ka sannadood ee soo socda. Wallaahi waan idiin dhaaranayaa, Majeerteenow, kelmaddaa meel ku qora. 100-ka sane ee soo socda wallaahi biinaan kursiga Soomaaliya u fuulan inta Hawiye joogo, inta aad Hawiye la dagaalsan tihiin, inta aad leedihiin fiila Wardhiigli, inta aad leedihiin goof Hawiye, intaad caasimaddii ummadda suurad xumaynaysaan aad leedihiin waa koob goof Hawiye, intaad dowladdii Soomaaliya aad leedihiin waa dowlad Abgaal, intaad leedihiin madaxtooyadii Soomaaliya waa madaxtooye fiila Wardhiigli, intaad leedihiin calaacashaasoo inaad ertima ka soo baxeen bay idinka tahay inaad madaxweyne Soomaaliya iyo Hawiye ka dhex noqotaan. Wadkayga saan u hubaan u hubaa, waana ku kalsoona, waana waxaan ogahay. Horta Majeerteenow, horta midda aamina iyo nimankiina Maxamuud Saleebaan isqadqaadayow, inaadeer, maalintaad kursiga fuushay Hawiye iyagaa kuu diiday inaad Xamar xukunto, iyagaa kula dagaalo, qori kuu soo qaatay. Hamayn iyo maalin gooraan ahayn baynu ka soo cararnay. Innagaan dawlad ku wareejin, innagaan xil wareejin ayaynu cagaha wax ka soo daynoo soo cararno, diyaarad baynu dhuumaanaysi ku soo raacna. War hadda balse waan eega, war kursiga Xamar yaalla, walaalayaal, Maxamuud Saleebaanow, been baad naftiinna u sheegaysaane, inaad been baad naftiinna ku qancinaysaane. War wallaahi bilaahi oo tallaahi ninkii Hawiye wataa horta fuulaya.
2 sano iyo bil bay soo maa?
Dee ahaa, inaadeen sow kabahaynu gacanta ku soo qaadanoo diyaarad baynu habeen madow soo raacnay. War ninkan Isaaqi aad leedahay Isaaq baa aniga cod isiinaya. Ha, inaadeer, Isaaq baa aniga cod isiinaya, Isaaq baan kursi weydiisanaya, Isaaq baa kursi isaaraya. War Xamar Isaaq kama taliyo. War Xamar, inaadeer, Ilaahay ka soko waa goof Hawiye. War Xamar waxaa lagaga nool yahay waa cashuurta gabdhaha Hawiye laga qaadee dahabka iyo qudaartii caanaha gada.
Kabtanow, laakiin dhar weynu sidanay mar soomaa markaan soo baxnay.
Ninka Isaaqna Inaadeer, lama hube, lama hube. Inaadeer, waa soo waxaad fahamtay ma? War ninka Isaaq ee Hawiye martida u ah, inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninka Isaaq ee Hawiye martida u ah, haa, ee isagiiba dulsaarka, ee hoteel Hawiye leeyahay degan, ee maqaaxi Hawiye wax ka cuna, ee cashuurta hablaha Hawiye laga qaaday caanaha iyo qudaarta iyo dahabka gada, ee biil u qaatee lagu biilo. War nimanka Maxamuud Saleebaan iska dhaadhiciyey kursi buu idin saarayaayow, war been baad Ilaahay u sheegteen. War nafti, war naftiina, nafti siidaa, Sakiyow, siidaa, siidaa.
Garaad ku warramaya. Horta nin doqonaa jiri jiray oo marba ma garanaysa ciyaalku ku ciyaaraan oo dee odaygan waad iska garanaysaa. Odaygan hadda ka hor Hawiyahaasiiba oo ka daadsadeen, waatay ka xaraabaysteen waagii dhoweyd. Tanna hadda waa tii oo kale un, wax allaaliyo wuxuu ka helayo waa sida aad sheegayso.
War Wallahi ninkaan run idin sheegay.
Soo dhaco.
War fiiri, anaa Hawiya kula Mudulood, wallahi ninkaan run idin sheegay.
Anigu ninkaa Doqonkaa lama yaabin, ninkaa doqonkaa.
Wallahi. Wallahi run buu idin sheegay, Ilaahay wejigiisa ku dhahay xaaraan ee ka tahay.
Sidaan soo dhige.
Ilaahu cadaabta igeliya ku dhahay haddoo ka noqda ku dhahay madaxweyne.
Waay, waa kugu xijinaya.
Waa lagu xijinaya.
Waa ku siinaya, waay.
Hadduu yimaado.
Soo dhawow.
Horta nin buuran.
Waay, waa ku siinaya inaad
Ninkaan run idin sheegay maanta, Ilaahay wejigiisa ku dhahay.
Aad iyo aad soo dhawow inaad waan kugu xijinaya.
Soomaali oo dhan baa ogtaa.
Waa dhawahay hala fiiri, adi ma xukumi karta, anaa ku xukumayo, bal cidda ka yeelayso bal maanta ogaa doonaa, waa isla joognaa.